Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Warka waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in laga doonayo golaha wasiirada Puntland in ay la yimaadaan karti iyo hufnaan la doonayo inay ku muujiyaan waxyaabaha ay kaga duwan yihiin xukuumadii hore halkaasi ka arrimin jiray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in uu ku guuleystay qaadista jidgooyooyin dhibaatooyin ku hayay dadka iyo gaadiidka oo ka jiray gobolka Shabeellada Hoose. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa dib u habeyn ballaadhan waxaa lagu sameeyey dhowr iyo 20 sannadood kadib oo garoonkaasi uu dayacnaa. Akhyaartan daawanaysa, qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada warka aan idinku hayo. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin warka oo fidsan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Kulan lagaga arrinsanayay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho oo ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkaasi Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey horumarka dhanka nabadgelyada ee degmada Daynile, laguna bogaadinayey xuska maalinta haweenka adduunka 8-da Maarso. Waxaana lagu qabtay xarunta degmada Daynile, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, nabaddoonno, siyaasiyiin, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ururada haweenka iyo weliba kuwa dhallinyarada. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadani ayaa ku dheeraaday horumarka dhinaca amniga ee degmada Dayniile, iyagoo sheegay in lasii horumarinayo degmada dhinaca ammaanka. Dhanka kalena guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey xuska 8-da Maarso maalinta haweenka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Cabdixakiin Daahir Saacid, ayaa ballan qaaday in muddo 10 cishaa gudaheed ah ay ku howlgelinayaan saldhiggii degmada oo qayb ka ah horumarinta dhinaca ammaanka.
Dadku inay diyaar u yihiin amniga qaybta ugu weyn inay ayagu qaataan. Run ahaantii nabadda iyo amniga mas-uuliyadda qof kastoo muwaadina way saaran tahay. Askari keliya maahan, ciidan keliya maahan, dowlad maahan, urur maahan. Waxaanan abaaldhig ooga dhigaynaa 10 beri gudahood in saldhiggii booliiska oo casraysan dhismihiisii aan bilowno, muddo gaaban aan ku soo dhammaystirno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo gabagabadii munaasabadani hadal dheer ka soo jeediyey ayaa sheegay in iminka degmada Dayniile ay tahay mid ammaan ah, islamarkaana ay jiraan barnaamijyo gaar ah oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo ammaankaasi.
Wax badan ayaa waxaa yidhi Dayniile diyaar u maaha nabad, waa laga soo duulaa, culeysaa ka jira, balaayaa ku habsatay. Waxaan dhihi karaa Dayniile nabadaa ka jirta lagu noolaan karo. Dowladduna runtii aad iyo aaday warbixin saxa u haysaa, waxayna diyaar u tahay inay garab istaagto. Waxaan diyaar u nahay inaan wax badan waxqabad aan muujinno. Keliya dhanka booliiska maaha, xataa communitiga waxyaaba fara badan inaan ka qabanno diyaaraan u nahay. Taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada qalabka sida wada shaqeynaa naga dhexaysa. Barnaamijyo gaara oo nabadda lagu sii xasilin doonaan mar dhow aan gudageli doonaa. Sidoo kale odayaal dhaqameedka iyo haweenka iyo waxgarad kalena barnaamijyo dib heshiisiin aan kala shaqayn doonaa, si degmadan ay u noqoto degmo tusaale u ah degmooyinka gobolka iyo kuwa dalka dhammaantiis.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay golihiisa wasiiradu in ay la yimaadaan qorshaha ay kaga duwanaan karayaan xukuumadihii hore ee halkaasi ka arrimi jiray, islamarkaasina waxaa ugu baaqay in laga doonayo in ay muujiyaan waxyaabihii xilka loogu dhiibay ee dadka kale lagaga doorbiday. Waxaa faahfaahinaya warkaasi Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle oo kasoo dirtay warkan magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Came ayaa shirkan labada casho soconaya oo ay kala qayb galeen dhammaanba xubnaha golaha wasiirada Puntland waxa ay si qoto dheer uga hadli doonaan waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan sanadka ugu horeeya, meelaha la wajahayo iyo sidii looga rumayn lahaa isbedelkii ay ku dhawaaqday xukuumadda Cabdiweli Gaas inay la iman doonto. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu si rasmi ah u daafuray shirkan ayaa golihiisa wasiirada u sheegay in ballanqaadyadii ay sameeyeen markii la doortay isaga iyo ku-xigeenkiisa Camey ay tahay cidda ka rumayn doonta ama la doonayo in ay fuliso golaha wasiirada Puntland.
Waxaan idiin sheegayaa khudbadii aan ka jeediyey golaha baarlamaanka, waxaanu ballan qaadnay waxyaabo badan oo loo baahan yahay in aanu deliver garayno amase aan samayn doono. Markaan leenahay aan samayn doono oon ballanqaadkaan samaynayna, ana samaynayay, madaxweynuhuna samaynayay, cidda samaynaysa oo lagu talagelayay waa idinka weeye. Waana waxaa loo baahan yahay marka inaanu wada qabanno oo wada samayno. Dadka Puntland waxay naga filayaan wax aada u tiro badan, waxay naga filayaan waxqabad dhab ah. Marka dowladdu inay shaqayso oo si xoog loo shaqayso oo si effective u shaqayso ayaa annaga hadda noo ah muhiimad, maadaama ballanqaad aan samaynay waxaana laka filayaan ay tiro badan yihiin. Waxaan u malaynayaa shaqo badan baana laka rabaa.
Sidoo kalena madaxweyne Cabdiweli Gaas waxa uu tilmaamay in marka uu dhammaado shirkan laga soo saari doono qodobo ay ka mid yihiin waxyaabaha ay kaga duwanaan doonto xukuumaddiisu maamuladii horey Puntland usoo maray iyo in la fahmo sidii loo gudbin lahaa istaraatiijiyadda shaqo ee ay xukuumaddu la iman doonto.
Waxaan filaynaa inay ka soo baxaan halkan saddex waxyaabood. Tan koowaad waxaa weeye inaanu fahamsannahay istaraatiijiyadeenna iyo sida aanu u gudbinayno. Waa tan koowaad. Waa tan labaade, core valueska dowladdeenna maxay tahay? Core valuesku maxay kaga duwan tahay dowladihii hore u jiray? Tan saddexaad waxaa weeye in wada shaqaynteennu iyo communication ka dhexeeya iyo howlqabadkeennu qaybta fulinta ee dowladdu ay cad tahay saa u wada shaqaynaysaan.
Kulankan oo ahaa kii ugu horeeyey oo ay xukuumaddu isugu timaado si ay uga hadasho ama ay u dejiso waxyaabaha la doonayo inay qabato iyo meelaha ay ka qaban doonto ayaa waxa uu gogol xaar u noqonaya in bulshada Puntland ay ogaato waxa ay u qaban karto hay'ad walba oo ka mid ah hay'adaha dowladda Puntland. Samiir Cabdiraxmaan Cabdule, Somali Channel, Garoowe.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in la qaado jidgooyooyin ka jira qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dhibaatooyin ballaadhan ku hayay gaadiidka iyo dadka halkaasi isaga goosha. Waxaa eegaya warkan Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye oo ka soo diray magaalada Muqdisho.
In muddaba iyadoo isbaarooyin dadka iyo gaadiidkaba lagu dhibaateynaya ay yaaleen qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ayaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu shaaca ka qaaday in ay ku guulaysteen qaadista dhammaanba jidgooyooyinkaasi. Jenaraal Maxamuud Xasan Qaafow oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay sameeyeen howlgallo lagu sifeynaya isbaarooyinka, islamar ahaantaana lagu baacsanaya ragga dareeska dowladda ku gambanaya, sida uu yidhi, ee dhibaateynta shacabka usoo jeestay. Waxa uuna xusay in halka ugu daran ee jidgooyooyinka badani uu yaala ay ahayd waddada dheer ee xidhiidhisa Afgooye ilaa iyo Jiirakuulo, ha yeeshee haatan gebi ahaanba ay qaadeen.
Horta nabadda ka jirta Afgooye ilaa magaalada muxuu ahayey to Jiirakuulow ilaa Afgooye intuu dhaxaysa nabad ku timiday cayaar ma ahan, hadday tahay xag shabaab iyo hadday tahay xag isbaariistaba. Waxa waaye waxa shabaabka nooga daraaday rag ciidan u eka ah oo muxuu ahay tuutaha lacag kala baxay, jidka u joogsaday, dadkii ganacsatada ahayna dad tuuta leh hadday arkeen ay u qaateen in ciidamada xoogga dalku ay yihiin kuwa gacmaysanaya. Mana ahan ciidanka xooggu waxa gacmaysanaya ee jidka u taagan ee waa ciidan u ekayaal. Kuwaas howlgal Ciidan oo laga sameeyey awgeed ayaa oo dad ku dhintay dadna ku dhaawacmay ayaa sababtay in aad waddada ku timaadeen aad isbaara ka weydeen Afgooye ilaa magaalada Daafeed intuu dhaxaysa. Markhaati idinkaa ka noqday caddeeyey inaan wax isbaaraahu aalin. Waxaan rabaa sida aad hadda u leeyahay in mid idinka idinka mid ah u sheego ummadda Soomaaliyeed inaad kormeer ka bilaadeen degmada Afgooye kuna tagteen ilaa Wallaweyn, wax isbaaraana aadnaan arkin. Haddaad tihiin media inaad ka markhaati kacdaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay go'aano lagu mamnuucayay jidgooyooyinka u soo saaray. Inkastoo markaasi sidii loo baahnaa amradaasi ay u fuleen, ayaa haddana waxaa muuqanaysa in ay dib u soo laabteen, iyadoo ciidamada militariguna ay maalinba maalinta ka dambeysa qaadaan howlgal ka dhana isbaarooyinka lagu dhibaateynayo dadka iyo gaadiidka. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa dib u habeyn ballaadhan waxaa lagu sameeyey dhowr iyo 20 sannadood kadib oo garoonkaasi uu dayacnaa. Cabdirasaaq Bulqaas ayaa faahfaahinaya.
Garoonka caalamiga ah ee Kismaayo oo hore u ahaa mid burbur iyo dayac fara badan uu ka muuqdo 23kii sano ee lasoo dhaafay ayaa iminka si guud dib loogu dayactiray. Garoonka Kismaayo oo mar halbowlo dhaqaale u ahaa goosanka wax iska caabinta Al-Shabaab ayaa tan iyo markii laga xoreeyey Kismaayo waxaa garoonka maamulayay ciidamada maamulka ku-meel gaarka ee Jubba oo gacan ka helaya ciidamada difaaca Kenya ee geyigaasi ku jooga magaca AMISOM. Xoreyntii magaalada Kismaayo waxa ay saamaxday in si caadiya dib garoonku ugu ambaqaado howlihiisii duulimaadka, iyadoo aysan jirin tasiilaadkii garoonka looga baahnaa in uu yeesho. Tobannaan sano oo dagaal sokeeye iyo mid lagula dagaalamayay goosanka Al-Shabaab isugu jiray ayaa ay ku burbureen qalabkii garoonka uu lahaa, iyadoo goobta looga tegay oo keliya haraadigii dhismaha garoonka oo u muuqday dudumo aboor ku hoydo. Maanta garoonka caalamiga ah ee magaalada Kismaayo waa mid bilicdiisa meel fog laga soo bidhaansan karo kadib markii dib u dayactirka gagidan diyaaradeed uu isku howlay maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba oo taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee marka magacooda lasoo gaabiya loo yaqaana AMISOM oo xaqiijiyay wax gorgortan ahna aan gelin ammaanka garoonka. Sarreeye guuta Emmanuel Abshoni ayaa waxa uu sheegayaa in AMISOM ay si joogto ah ay uga shaqayn doonto ammaanka garoonka iyo dadka ku safrayaba.
We ensure that we secure the outer perimeter and then make it safe for all users, or rather all aircrafts. We ensure that we secure the outer perimeter
Waxaanu xaqiijinaynaa ammaanka gudaha iyo dibadda ee garoonka si aynu u hubinno badqabka dhammaan dadka garoonka isticmaalaya.
and then make it safe for all users, or rather all aircrafts coming in to fly in, make it safe for commerce to take off, and that way, even AMISOM and other agencies of the United Nations are able to use it.
Dhammaan diyaaradaha ganacsiga waxa ay soo degayaan duulayaanna iyagoo nabdoon. Sidoo kale, xitaa diyaaradaha AMISOM iyo kuwa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa isticmaali kara garoonka.
We sieve in civilians at the main gate to ensure that hostile elements or wrong elements in that regard does not get to the airport.
Dadka waxaanu ku baaraynaa albaabka hore ee laga soo galo si aynu u xaqiijinno in walxa cadowtooyo iyo kuwo si kama ahba aan loola soo gelin gegidda diyaaradaha. Kabtan Ibraahim Mahad waa duuliye diyaaradeed, waxaana uu aad u soo dhoweynayaa horumarka lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
We've been coming to Kismayu over the years. Personally, I've been operating from 1991 in Kismayu and Somali generally.
Waxaanu imanaynay magaalada Kismaayo sannado badan.
We've been coming to Kismayu over the years.
Aniga ka shakhsi ahaan waxaan ka shaqaynayay oo Kismaayo iyo guud ahaan Soomaaliyaba aan u soo duulayay tan iyo sannadkii 1991kii.
Personally, I've been operating from 1991 in Kismayu and Somali generally. Security and the situation in Kismayu now seems to be very okay compared to the other years.
Ammaanka Kismaayo waxa uu u muuqdaa inuu aad u wanaagsan yahay marka la barbar dhigo sannadihii lasoo dhaafay.
We've been coming to Kismayu over the years. Personally, I've been operating from 1991 in Kismayu and Somali generally.
Maamulka Jubba iyo ciidamada difaaca ee Kenya waxa ay wadaan shaqo weyn, waxaana ku dhiirigelinayaa inay halkaa kaga hayaan.
Security and the situation in Kismayu now seems to be very okay compared to the other years.
Waxaan rajaynayaa in ay sii socon doonto hadda marba marka ka dambaysa, wax walbana waxa ay u muuqdaan kuwo aad u wanaagsan.
KDF and Jubaland administration are doing a good job. I would encourage them to keep it up and hope it continues. But for now, everything seems to be very good.
Maamulka garoonka caalamiga ee Kismaayo ayaa xaqiijiyey in tani bilow uun ay tahay oo shaqada xooggeeda ay weli dhiman tahay. Carab Axmed Cali waa maamulaha gegidda Kismaayo, waxaana uu sheegayaa in ay sare ay u qaadi doonaan heerka dhismaha garoonka oo ay ka dhigi doonaan sida kuwa caalamiga ah oo kale.
Waxaan kaloo damacsannahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, mustaqbalka inaan garoonkana weyneyno, maxaa la jiray, iyo guryo fiican laga dhiso qaababka muxuu garoonada. Garoonka waad ogtahay, waa garoon caalami ah, hadday noqoto dheerar, hadday noqoto ballac, hadday noqoto baakin, garoonada ugu waaweyn buu ku jiraa, maxaa la jiray, muxuu Afrika ama Soomaaliya. Soomaaliya garoonada ugu waaweyn buu ku jiraa. Waxaan marka damacsannahay mustaqbalka, hadduu Alla idmo, waxaan hadda qabanay inaan si dhammaystirno, Waxaanan qabaninna waxaan doonaynaa inaan horumarino oo muxuu dhisno wixii garoonka isagana gudihiisa iyo laamigiisa ka muxuu ka damage oo dagaalooyinkii iyo madaafiicii kusoo gaareen nimanka ay u geysteenna inaan muxuu ahaa iyadana si la dayactiro.
Dadka ku safraya garoonka Kismaayo ayaa aad ula dhacay bilicda iyo nadaafadda hoolka diyaaradaha lagu sugo. Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ah dadkani ayaa ka hadlaya dareenkiisa ku aadan dayactirka garoonka lagu sameeyey.
Runtii markii loo fiiriyo waqtiyadii hore ama hadda muddo hadda laga joogo hadda bil ama ka hor, waxaad moodaa inay wax iska bedeleen, wax weyn baa iska bedelay. Markii loo eego waqtiyadii hore, meelahan meelaha la fadhiista ma lahayn, bannaankaasaanu ku sugi jirnay diyaaradda, laakiin hadda fadhi baan helnay, soo dhoweyn baan helnay, marka isbeddel baan runtii dareemayaa.
Magaalada Kismaayo waxa ay ahayd magaalo ay ka taliyaan goosanka Al-Shabaab, iyagoo garoonka u isticmaali jiray saldhigooda, halka dekedana ay ka heli jireen dhaqaalaha ay ku howlgalaan. Tan iyo intii laga faramaroojiyey Shabaabka gacan ku haynta Kismaayo ayaa ciidamada AMISOM waxa ay ku dadaaleen xasilinta ammaanka garoonka, taasoo u saamaxday maamulka ku-meel gaarka ee Jubba inay u qalab qaataan dayactirka iyo qurxinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo oo ka mid ah halbowlayaasha dhaqaale ee Jubbaland. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel.
Jaamacadda Soomaaliya iyo jaamacadda Kenyatta University ee dalka Kenya ayaa xarunta jaamacaddaasi Kenya laga leeyahay ee magaalada Nairobi waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis sare loogu qaadayo tayada waxbarashada labadaasi jaamacadood. Nairobi waxaa ka soo diray warkan Khadar Shaam.
Mas-uuliyiin ka socotay labada jaamacadood ee Kenyatta University iyo Somalia University ayaa heshiis dhinaca waxbarashada ku kala saxiixday xarunta jaamacadda Kenyatta ee magaalada Nairobi. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta labada jaamacadood ayaa waxaa dhinaca jaamacadda Soomaaliya University u saxiixay Injineer Cumar Xuseen oo isagu ah agaasimaha waxbarashada sare ee jaamacadda. Dhinaca Kenyatta University waxaa isna u saxiixay Professor Paul Wainaina oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka jaamacadda Kenyatta. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka Professor Paul Wainaina oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda.
Okay, I just want to say that we at Kenyatta University, on behalf of the Kenyatta University fraternity, we welcome you here. We are so happy that you come, and we are going to be able to have that link. We are going to work together, and that is really our strength as Kenyatta University. So we hope that what we have accomplished in terms of planning is going to bear fruits in a few months' time. So thank you very much, and welcome back here.
Injineer Cumar Xuseen Abuukar oo isagu ah agaasimaha waxbarashada sare ee jaamacadda Soomaaliya University ayaa isana ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay heshiiskan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay maanta jaamacadda Soomaaliya oo ka imaada magaalada Soomaaliya. Waxaan joognaa Kenyatta University oo magaalada Nairobi. Aad baan u faraxsanahay shaqadan qabanayno anagoo jaamacadda Soomaaliya u shaqeyno, ardaydeena oo rabno inaan tayadooda kicino oo dhisno. Maanta Kenyatta University ayaana casume oo wada saxeex gelne xagga waxbarashada. Heshiis fiican baan kala saxeexne oo waxaan rajeynaynaa inay jaamacadda Soomaaliya ugu noqdo jaamacadda ugu weyn Africa iyo jaamacadda ugu weyn East Africa. Waxaan ka heshinay qaybaha economics, waxaan ka heshinay qaybaha grantska sidaan u heli karno, waxaan ka heshinay qaybaha researchka sidaan u wada shaqaysan karno, waxaan ka heshinay qaybaha economics sidaan magaaladeena u dhisi karno economicska. Any other question? Waxaan la kulmay DVC administration, waxaan la kulmay directorka international linkages, waxaan la kulmay deansha education, waxaan la kulmay deanka economics iyo deanka social science. Heshiiskii waan ku dhexgalnay, shaqadana way bilaabaysaa. Waxaan soo kordhnay shan master oo ardayda jaamacadda Soomaaliya ka faa'iidsan doonaan, oo waxaan soo kordhnay xagga researchka wanagu caawin doonaan insha Allah.
Haweenka degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in ay dadka halkaasi ku nool ay haysato dhibaato dhinaca cusbitaal la-aanta, iyadoo oo dadka xanuunada ku dhacaan ee deegaankaasi ku nool haba yaraatee aanay haysanin wax daryeel caafimaada.
Waxaana dadka deegaankaasi ka soo jeeda ee dibadaha ku nool ay ka codsadeen in arrintaasi gacan ay ka siiyaan. Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood warkan ka soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo haweenka degmada Yagoori ay ku qabteen Hotel Rabi ee ku yaala magaalada Yagoori ayaa waxay ku soo bandhigeen dhibaatooyin dhanka caafimaadka, iyagoona halkaasi kaga hadlay cusbitaal weyn oo dhowaantan ay dhagax dhigeen jaaliyadda waddanka Gadar, iyagoona codsaday in jaaliyadaha kale iyo dadka deegaanka u dhashay inay wax ka qabtaan xaaladda caafimaadka. Horey ugu yaalay MCH aan dabooli karin xaaladaha caafimaadka hooyada iyo carruurta. Haweenkan ayaa dareenkooda waxay ku cabireen dhaantooyin iyo ciyaaro iyo guubaabo ay u soo jeedinayaan jaaliyadaha. Qaarkoodna waxay si ba'an u dhaliileen jaaliyadaha dibadda ku maqan oo ay sheegeen inaysan waxba ka qabanin dalka. Hoolka Hotel Rabi ee loogu magacdaray Jaamac Kadiye ee dhowaantan laga hirgeliyay deegaankaasi ayaa haweenkani waxay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaaladda caafimaad darre iyo cusbitaal la'aan dhanka deegaanka haysata, oo ay sheegeen inuu haatan deegaanku uusan u baahnayn MCH oo uu doonayo cusbitaal weyn oo la jaanqaada deegaanada hareeraha ka xiga, iyagoo si weyn ugu mahadceliyey jaaliyadda waddanka Gadar oo iyagu u bilaabay cusbitaalkaasi, iyagoo halkaasi haween aada u tiro badan ay ka hadleen dhibaatana ay tilmaameen inay ka jirto deegaanka. Ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Degmada Yagoori oo hadalka aynu siin doonno iyo ujeeddada laga hadlayo in dhakhtarkii Yagoori laynoo bilaabay maanta oo ay Dooxa Gadar inoo bilowday jaaliyadda Jaamac Siyaad, aynu lala hadlayno jaaliyadaha kale ee Jaamac Siyaad ee adduunka jooga ee dhisanaya dhulka aanay lahayn. Waxaanu leenahay daawanayo, waa dalkaagii, halkan ayaad u dhalateen, inaad dhisataan oo ka shaqaysataan baa loo baahan yahay.
Jaamac Cali Raabi waa mahadsan yahay, codsiga uu noo soo fidiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay ee uu dalkiisa uu rabo inuu wax ka qabto dalkiisa hooyo. Waana mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa u mahad celinaynaa insha Allah bidmillahi karim. Ilaah waxaanu ka baryaynaa Ilaah weyna waaxidka ah dhakhtarkaana in loo soo dhiso, jaaleeduhuna dalka ay dhisayaan ee ayaan lahayn inay iska daayaan. Annaga qofka naga xanuunsada sida loo sii sido ee lagu sido Etoobiya bay naftu ka soo dhacdaa, hadhowba kiyomidana lagu soo celiyaa, markaasaa la aasaa. Inaynaan dhegaysan ee aad wax ka qabataan oo niyadda iyo qalbiga u ridaan oo dalkiina eegtaan oo dalkiina u shaqaysaan oo na soo eegtaan oo dalka dhistaan oo dalka hagaajisaan baanu diyaar idinku nahay.
Sidii gabadhii horeba sheegtay, dee dadku cusbitaalada kama maarmo. Hadday maxaa dhahday ay gabadhu foolato, haddii maxaa dhahday uu dhaawac yimaado, haddii maxaa dhahday dhib kale timaado, waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay dhakhtar degdega ayuu u baahan yahay. Yagoorina dhakhtar degdega male, meeshii kale loo qaadaaba wuu qariib buu ku yahay qofku. Marka waxaanu doonaynaa inuu qariibnimada kaga baxno, maxaa cusbitaalka naloo dhis.
Baahi badan baanu qabnay, waxaanu qabnay silic badan, waxaanu qabnay haddii Allaba qadarkeeda kuu leeyahay deg deg oo qofkii hadeerto dhaawacma inuu ordo xaggaa loo qaado. Marka.
Intaas oo ah waxaan u malaynayaa arrintan waa arrin soo noqnoqotay, nagu soo noqnoqotay haddaanu nahay reer Yagoori. Miidiyaha ilaa 10 jeer waanu ka hadalnay, wax macnaha ka biiray oo macnale oo maxay tahay la qaadan karo ama aanu taaban karnaana ma aanu helin, formation xitaa ma aanu helin. Marka anigu hadda waxaanan garanayn inaanu dad la hadlayno, inaanu dhagax la hadlayno, labadaasaan horta aanu kala garan waayo. Marka haddii dad lala hadlayo oo dad maqan yahay oo dad noo maqan, dad nooma maqnaanu, laakiin haddii dad noo maqan yahay oo waxaanu la hadlayna ay dad yihiin, dhakhtarkaa Ilaahay keenay ee wiilkaa Jaamac Siyaadi keligii uu hindisay inuu wax ka qabto, Jaamac Cali Raabi, inaad ku dayataan. Haddaad dhagax tihiin, haddee dhagaxi baad ahaanaysaan, horeba aynu isugu ogey.
Gabdhaha laga soo qaado waxa weeye weerar halka kan intaynan geedkan gaadhin bay sidaa ay habluhu sheegayaan, waxa weye dee naftu kaga sii bada halka kan. Waxa weeye dee idin ajar iyo xasanaad baa idinku jira, sharaf iyo cisi iyo dadnimana waa idin tahay haddii aad dadkiini iyo hablihiinni iyo waxa weeye aad dee meeshii lagaga umilin lahaa waxa weeye aad wax ka qabataan oo baahidooda dabooshaan. Aakhirana sharaf bay idin tahay, adduunkan dee cisi bay idin tahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa haweenku waxay socod dheer ku mareen degmada Yagoori gudaheeda, iyagoo ka cabanaya maadaama ay yihiin dadka u nugul dhanka caafimaadka iyo xaaladaha nolol xumada, ay codsadeen in cusbitaalkaasi lasoo dhammaystiro, baaqin inuu yahay mid ku wajahan guud ahaan dadka deegaanadaasi u dhashay. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Xulka kubadda cagta ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa guul waxa uu ka soo hoyiyey tartan ka dhacay magaalada Madiina Almunawara oo ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Afrikaanka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya jooga.
Waxaa eegaya warkan oo halkaasi ka soo diray Cabdicasiis Maxamuud.
Xulka qaranka Soomaaliyeed ee dalkan Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan kubadda cagta ah oo loo sameynayay jaaliyadaha Afrika ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Carabiya. Tartankan ayaa waxa uu ka soconayaa garoomada ku yaala magaalada barakaysan ee Madiina Al Munawara. Koobkan ayaa waxaa loogu magac daray Anjamiina 2014, waxaana qabanqaabinaysa dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Chad. Koobkan ayaa waxaa maalgeliyey ninka maalqabeenka Sacuudiga ah ee lagu magacaabo Sheekh Saalax bin Saalim Bahaweyn. Haddaba gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xaaji Axmed Maxamed Danab ayaa waxa uu u mahad celiyey xulka qaranka Soomaaliyeed oo guul ka soo hooyay koobkan ka soconaya Madiina Al Munawara, ayaga oo uga badiyey 2-0 dowladda Koonfur Afrika. Gudoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu u mahad celiyey gudoomiyaha jaaliyadaha Afrika Mudane Diyaabi Goso Naasiri iyo ku-xigeenkiisa Doctor Saalax Ibraahim sida wacan ay u wadaan dadaalka la iskugu dhoweynayo dhalinyarada ka soo jeeda Afrika. Sidoo kale waxa uu mahad ballaaran u jeediyey maalgeliyaha koobkan oo ah maalqabeen Sacuudi ah laguna magacaabo Sheekh Saalax bin Saalim Bahaweyne. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii waxa u mahad celiyey kuna ammaanay dadaalka uu wado Mudane Ismaaciil Maxamed Ismaan Ismaaciil Naaleeye oo ah shakhsigii hogaaminayay xulkan ka qayb galay koobkan lagu qabanayo Madiina Al Munawara, asiga uu ku ammaanay waxqabadkiisa kana codsaday in uu dadaalkiisa sii labalaabo. Gudoomiyaha xulka qaranka kubadda cagta jaaliyadan Soomaaliyeed Cali Maxamed Colaad Cali Baashi mar uu la hadlay telefishinkan Somali Channel ayaa waxa uu ku ammaanay dhalinyarada ciyaartoyda ah in ay dadaalkooda labalaabaan, islamarkaana rajo weyn ka muujiyey in ay hanan doonaan kooxda ku ciyaarayso magaca qaranka Soomaaliyeed koobkaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sidoo kale wuxa uu ammaan ballaaran u jeediyey tababaraha xulka qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed Mudane Jubba, asiga oo ku ammaanay dadaalka uu wado islamarkaana ugu mahad celiyey waxqabadka ballaaran uu qabtay taasi ka muuqato dhalinyarada uu soo diyaariyey Macalin Jubba. Koobkan ayaa waxa uu noqonayaa mid xamaasad gooni ah leh, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed rajaynayaan in ay guul ka gaaraan sidii koobkan ay ku hanan lahaayeen Soomaalida ku nool waddankan Sacuudi Carabiya.
Sidoo kale falanqeeyaha weyn ee isboortiga Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir Diyeeshe ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Somali Channel una sheegay in saxaafadda jaaliyadda Soomaaliyeed ay wadaan olole ay ku garab istaagayaan xulka jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir oo ka faaloonayo waxyaabaha u qabsoomay jaaliyadda ayaa waxa uu yidhi: inta aan qorayay arrimaha isboortiga ma arkin labadan sano ee ugu dambeysay wax ay ka dadaal badan yihiin guddiga isboortiga iyo weliba ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sacuudi Carabiya. Waxaan rajo wanaagsan ka muujinayaa isboortiga in uu yahay mid taya leh islamarkaana ciyaartooy waxtar leh u ciyaari doono qaranka Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, guddiga isboortiga ayaa waxa ay baryahan dadaal xoogan ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Sacuudi Carabiya, iyadoo uu dadaalkaas gacan weyn ka geystay siihayaha xilka qunsulka guud ee magaaladan Jidda Mudane Daahir Axmed Weheliye. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, magaalada Jidda.
Akhyaartana daawanaysaa warkii oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku egyahay. Inta warkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.